Shirkan golaha ganacsada Soomaaliyeed ee maanta ka furmay hoteelka Kambiska ee magaalada Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana ay ahayd duruucda shirkan inay golahu mar kale dib u doortaan golo cusub oo hogaamiye sanadaha soo socda, maadaama xilkii uu ka dhammaaday golihii hore. Gudoomiyaha golaha ganacsatada Soomaaliyeed ee haatan xilka haya, Sheekh Axmed Nuur Axmed Jimcaale, oo ka hadlay halkaas ayaa uga mahadceliyey dhammaanba qaybaha kala duwan ee ganacsatada Soomaaliyeed hawsha fiican ay qabteen. Waxauna sidoo kale u mahadceliyey madaxweynaha dalka Jabuuti iyo shacabkiisa oo iyaguna taageero weysiiyo golaha ganacsatada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in laga saaray liiska argagixisada ee mar hore lagu daray gudoomiyaha markii looga shakiyey inuu cilaaqaad la leeyahay kooxaha argagixisada.
Runtii aad iyo aadan runtii ugu mahad celishay dhammaan wixii ka qayb qaatay liiskaas inaan ka baxo bacda 15 sano, ugu horeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti iyo dhammaan wixii alla wixii ka qayb qaatay madaxda Soomaalida lafkooda qayb badan ay ka qaateen, ganacsatada ayagaa ii doortay anigoo halkan liiskaas ku jira oo mataqaanaa liiskaas macnihiisu aad garanaysaan oo ah inaad shaqaysan karin ninkaan, inaan la dooran karin, inuusan madax noqon karin, waxba noqon karin, ayagoo ku kalsoon oo og in arrimahaas arrin jirta ahayn, arrin oo wax ka jira inaysan arrin baadil ay tahay, ayay ii doorteen xafiiska. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Liiskaas 15 sano kabacdi anaan ka baxan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Dhammaan wixii ka qayb qaataan aad iyo aad ugu duceynaa, jazaahum Allahu khayran.
Haddaba gudoomiyaha ku-xigeenadiisa iyo madaxdii kale ee kasoo qayb gashay golaha shirka oo warbaahinta la hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa shirkii golaha maamulka ee golaha ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliyeed. Shirkani maanta ayuu bilaabday, wuxuuna socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Waxaa isugu yimid xubnaha golaha maamulka ee golaha, kuwaasoo ka kala yimid meelo kala duwan, haddii ay ahaan lahayd Soomaaliya, dalka kan Jabuuti, haddii ahaan lahayd gobolka Bariga Africa, haddii ahaan lahayd dalka Imaaraadka Carabta, ilaa iyo dhammaan goobaha ama waddamada ay degan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana looga hadli doonaa guud ahaan sidii loo horumarin lahaa ganacsiga Soomaaliyeed, isla markaas loo dhiirigelin lahaa in maalgelin lagu sameeyo dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti. Golahan xaruntiisu waa dalka kan Jabuuti, waxaana xubno ka ah in ka badan ilaa iyo 200 oo ganacsato Soomaaliyeed ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan waxaa lagaga had waxa uu lafdhabar u ah in waxqabadkii saddexdii sane u dambeeyey laiska wareysto. Waxaa kaloo lafdhabar u ah inay gaadhay muddo xileedkeedii oo la dooranayo maamul cusub, oo maamulkii hore wakhtigiisii dhammaaday ayaa asal iyo lafdhabar u ah. Waxaa jooga dadka badan 40 qof oo xubnihii ka mid ahaa ururkan sameeyey. Marka waxay u fadhiyaanba waa in maamul la magacaabo. Annagu maamulkii hore aanu hayn muddo 7 sannadood baanu gacanta ku haynay. Iminka oo weliba afar doorasho oo kala duwan baa dhacay. Tii ugu horreysay saddex goor waxaa dhacay saddex doorasho mid 2 sano ah, tii u dambeysana waxaa dhacday doorasho 3 sano ah. Intaba annagaa maamulka dibna loogu celiyey, annagaana loo dhiibay. Iminkana waxay u fadhiyaan inay maamulkoodii doortaan. Annagu laakiin waxaan u soo dhignay oo aan u keennay inay maamul cusub doortaan. Qaabkii markaa u dhigayaana waa wax iyaga u yaalla.
Shirkan waa faa'iido weyn. Shirkan maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeed ee Jabuuti oo la asaasay 2007-dii waa wax weyn iyo weyn ayuu wax u qabtay ganacsatada Soomaaliyeed, waana fursad aan wax badan sugayna.
Golaha ganacsatada Soomaaliya ayaa fadhigoodu waxa uu yahay dalka Jabuuti, iyadoo shirkana lagu wado in lasoo xiro maalinta beritaa, isla markaana la doorto guddi cusub. Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.